Taariikhi ah, waa maalin geli doonta taariikhda Somaliland, aan filayo inay baal dahab ka geli doonto. Marka u horeysa, mar haddaynu maanta isu nimid, inkastoo madaxweynuhu hadli doono oo khudbadiisa la sugaayo, haddana waxaan jecelahay inaan in yaro karkaxaadsa ka hadlo danaheenna guud. Marka u horeysa, Somaliland in badan ayay kala maqnaayeen, in badan waa waxgaradka iyo odayaasha qayb ka mid ah iyo Somaliland inteeda kale, Sool iyo Sanaag Bariba, waxay tirsanayaan ama tabanayaan iyo cabasho ha noqoto, may suurtogelin maanta ka hore dhowr iyo 20-kaa sannadood intan in leeg inay isu timaado iyagoo oo isu qalbisan oo doonaya inay dowladda ka wada hadlaan. Su-aasha igu horreysa isweydiinaya waxaa weeye, Somaliland xaggay ka timi? Somaliland maxay ula soo noqotay xorriyaddeedii? Su-aasha haddaynu isweydiino jawaabteeda kooban waxaan odhan lahaa, Somaliland waxay xorriyaddeedii ula soo noqotay waxaa burburay oo hirgeli waayey midowga ay la midowday Soomaaliya. Midowga burburkaasi muu ahayn mid sahlan ee wuxuu ahaa mid dhibaato weyn iyo khasaaro weyn iyo xanuun badan leh. Muxuu u dhacay inuu hirgeli waayo midowgii Soomaaliya iyo Somaliland? Waa dad isku mid ah, isku diina, isku hibbaa, oo tol iyo qaraabada. Wuxuu hirgeli waayey 80 sannadood oo uu kala duwanaa maamulkoodu, oo laba sistem oo dowladeed oonu midna hore u aqoon, waayo 80 sano ka hor intii aan Afrika soo gelin isticmaalku, habkan dowladaha casriga maynaan aqoon ee mid gaaraan lahayn. Dabeete 80 sannadood dadkii walaala ahaa oo Afrika oo dhan aynu qabno xuduudo ayaa dhex maray, iyagoo aan la weydiinin oo aan lagala tashanin. Markaa labadii walaalaaba waxa dhex maray xad. Taasi waxay caam ka tahay Afrika oo dhan. Dabeetana waxaa abuurmay 80 sannadood ayaa waxaynu kala ahayn laba hab oo dowladnimo oo si walba u kala duwan. Isku darkeennina muu ahayn mid laga tashaday oo la lafaguray oo loo hubsaday. Waxaana markhaati u ah jawaabtii Garaad Cali maalintii la isku daraayey uri waar inoo kaadiya ayaa garaad ayaa markhaati u ahay. Isku darkeennu wuxuu qaatay 6 cisho oo keliya, haasaasihiisuna wuxuu qaatay sanad keliya. 59-kii baynu isu tagnay shirkii u horreeyey oo qoladeenna weliba xagga waqooyigu ay tagtay Xamar. Siday taariikhdu warinayso, qoladii xaggaa loogu tegay may garowsan, bal guddoomiyahoodii baarlamaanka ee wakhtigaasi wuxuu uhi waaru kaadiya, bal hadda isku noqdo soobsada, iyada oo aan wax aanu isku tagna lahaynin. 6 cisho gudahood markaynu gobollada qaabanno ee gurigaa imika la dhaha maxkamadda sare Hargeysa la fadhiistay, waxaa la yidhi biqayd oo shuruud hala dhaqaaqo. Baarlamaanka saddexistoonka ahaa, si aad maqasheen garaadka ayay mawkaadinaa sibaaq baaba dusha laisla taagay. Wuxuu ku qabsoomay midowgu afartaa cisho ee aan hubsimada lahayn. Dabeetana waxaa ka dhashay khasaare xoog. Dagaalka iyo khasaaraha iyo burburkii dhacay ka bacdi oo dadkii colaad iyo nac iyo kala tag weligeed aan dhicin isu geeyey, markii la isu soo noqday waxaynu isugu nimid Burco. Dhammaan Somaliland waa isu dhammayd, garaadada iyo waxgaradka reer Sool waa dhammaayeen. Sanaag Barina walaalkii baa ka joogay garaadka oo wakiilka iyo rag odayaal oo maqaawiira. Shirkaa waxaynu ku goosannay hadday 30 sano horena waxaasi ka dhaceen oo burburay, mustaqbalkiina maanta aynaan garan oo la burburay, aynu xaaladdeena ku soo ceshayno gobonnimadeena iyo qarannimadeena 26-kii. Intaa heshiis baynu ku ahay. Ragga maanta ugu mucaaridda weyn siyaasiyiinta ee maqana waa joogeen. Markii Burco laga dareeray bay haddaba xaaladdu dhacday. Xaaladdan saan isleeyahay aynu ku kala maqannahay ee wax la kala tabanaya Burco ka bacdi bay dhacday. Markii shirkii Burco dhammaaday ka bacdi, qaybo ka mida Somaliland oo weliba loo tirinayay qoladii hormoodka ka ahayd shirkii Burco ayaa farsamadu ka xumaatay oo dhexdooda isku dayac ka dhacay. Horta kaalinta la tabaayey reer Sool, garaadadooda, waxgaradkooda iyo Sanaag Bariba waxay ahayd maalintaa qaybtaa ka mida Somaliland dhexdeeda wax ka xumaadeen. Horta walaaladii waxay ka filayeen gurmud talo iyo inaa isu jiidaan iyo inaa hoggaanka u qabataan.
Mid aad kaalin aa lahaydeen bay ahayd, walaaladiineed ka sugayeen. Kaalintaasi ay dhacdaba way baaqatay. Kaalintaasi markay baaqatay oo la hubo taariikhda, haddii maalintaa idinku soo geli lahaydeen arrintaa oo arrintaa gacanta ku qaban lahaydeen, aan hubo maanta inaa hoggaamin lahaydeen Somaliland oo aydan maanta wax ka tabateene idinka wax laydinka weydiin lahaa. Markhaatigeeduna waxa weeye Awdal baa maalintaa halkaa kaalintaa soo gashay, isu jiiday, wax ka hergeysay. Waa ogtihiinoo ilaa madaxweyne ka gaadhay. Waxaan uga gaadhay maalintii la baahanaa ee isku yacyaceen bay talada u qabteen. Intii ka horeysana waxay talada qaybta labaad kumay qaadan wax kale ee maalintii uu halkaa qasku ka dhacay bay soo galeen. Deetana cidiba halkii kuma cidhiidhiyeen oo waa laga fadhiyo. Dadka Somaliland oo dhami tixgelin gaara ayay idiin qabaan, taladiinna, awooddiinna, dhaqaalihiinna iyo walaaltinimadiina. 25-kaa sanaba way idin tabayeen, waana idin rabeen. Waa laga yaabaa farsamadii ay idinku rabeen iyo sidii aad ku afgaran lahaydeen inaynay dhicin, oo laga yaabo iyagoo waxba iska hagranayn wixii aad ku gudan lahaydeen iyo wixii aad kusoo joogsan lahaydeen malaha inaanay ereyadii helin. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo Somaliland kaloo dhan oon ogahay ay leedahay, waxba iskama hagranine, kal iyo kalgacal iyo niyad saafiya ayay idinku raadinayeen, maantana idinku doonayaan. Markaad timaadeen ee maanta la helayna ummaddii oo dhamme aada moodaa inay mar labaad goonimadeedii heshay. Taa marageedu waxa weeye sida laydiin qadarinayey haddaad tihiin Sool iyo Sanaag Bari reer Sool. Tusaale quraan siinaya qiimaha aad naga joogtaan iyo Somaliland sida idiin rabtay. Walaalayaal, waxa dhacay waa maqasheen, waa doorashadii 2008-dii, 2003-dii. Waxaa tartamay Axmed Siilaanyo, madaxweynaha maanta, oo ahaa ninkii hormoodkaba u ahaa beeshaa dhexe, halgan ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan ay hormood soo dhigeen, iyo Daahir Riyaale oo saaxadda siyaasadda ku cusbaa. Codkii garsoorayaal waxaa ka ahaa laba nin oo reer bariya oo Sool iyo Sanaag bariya, oo maanta labadiiba nool oo fagaaraan fadhiya, waa Garaadka iyo Cadami. Waxay nagu xukumeen 80 baa laydinkaga dhigay ayaa laydinkala helaya, halkaa ka baxa. Annagoo qadarinayna idinka iyo qiimaha leedihiin iyo inay reer tala qabeen oo xaqa qaadan ka soo jeedaan ayaanu ku aqbalnay oo Daahir Riyaale ku noqday 80-kii madaxweyne, annaguna aanu 8 sano mucaarad ku ahay. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay ku jirtaa wakti doorasho, wakti wanaagsan oo isbeddel ka imanayo. Somaliland waa ka maqnaydeen, golayaasheeda waa ku yaraydeen, dowladdeeda waa ku yaraydeen, weliba waa baryahan dambe. Taa lafteeda waxay Somaliland maratay laba marxaladood. Marxalad waa tii qabaliga lagu miisaamayey ee madaxweynaha iyo qabaa'ilku ay wax wada qaybinayeen. Marxalad dambena waxay gashay mid xisbiyo iyo dimuqraadiyadeed cod. Mathalan, dowladdii hore ee Cigaal hogaaminaya, tii koreysa Cabdiraxmaanba waxaa ku lahaydeen qaybtii reer, tii Cigaal waxaa ku lahaydeen maxkamaddii sare, waxaa ku lahaydeen khaarajkii, waxaa ku lahaydeen baarlamaankii. Waayo waxa wax laysku eegayey sidaynu qabaliga u nahay, oo markaa waxaa qurahoo jiray hab qabali qura wax lagu qiyaaso. Dowladdii Daahir Riyaale hogaaminayey iyo tii Siilaanyo qabaal lagu hogaaminayay. Waxaa lagu soo baxay doorasho iyo xisbiyo iyo cod. Markaa ninka reerkiisii iyo miisaanku lahaa iyo dhaqanka way dhaaftayoo cod bay timi. Tusaalaan siinaya, ninka lagaa Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha UCID, waa ka halkaa fadhiya. Haddii xaafadaha dhexa isu laandheeratana waa boqorkii Somaliland oo dhan, waa ninka ugu laandheer hadduu laandheere ku helayo. Saddex laba saddex goor orday, laba goor ordo hore madaxweynenimo, labadaba cod baa lagu muquuniyay, reernimo laguma muquunin. Hadduu reernimo lagu helayo laandheere, Faysal lama dhaafeen. Cod baa muquuniyey, meeluu jira aan la garanay. Marka waxaa laga yaabaa marka ninka caadiga nala hadlaaya ee reer Sool ama reer Sanaag Bari inuu shafka garaaco idhahdo, war Soole markaystu wada ninka u laandheer baana, nin reer Siciidaana, cid ilama hadasho markay Sool isu timaado. Marka anigu waxaanad garanaysaan garan maaye, wixii aan ku iman lahaa isii.
Waxaan idiin sheegayaa adduunku taa maanta uu ka tegey, wax walba waxbaa bedelay. Waxaa jirtay maray ugu mudnaayeen oo ugu qeyb badnaayeen geela iyo farasku. Maanta geeliina waxaa laga yaabaa sac meel lagu xidhay inuu dhaamo, faraskiina dameer gaari lagu jidaa inuu dhaamaa laga yaabaa. Adduunyada Maraykan baa ugu xoog weyn, ninka madow wuu addoonsan jiray, ilaa imikadana ugu xaragoon jiray. Ina yaroo madow oo aabihii Nairobi ka timid baa iyana taliyo u ah. Waxaana waxa keena dimuqraadiyadda iyo codku xaggee buu dhacay. Marka walaalayaal, waxa qurahee nagu dhaliishanaysaan ee odhanaysaan maxaa tolow saan idinku sharfi waayey, maxaa dowladdan cid maxaa annaga xaggee la geeyey, dee waxa isqaban la qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii. Dimuqraadiyaddu hawl kale ay keentay oo taladii meel kale ay gashay. Waxaynu naqaanay talada oo la yidhaahda afar oday ha la weydiiyo oo dhaqameed ama siyaasiyiin ah, in yaroo kooba oo in yaroo koox oo ragoo meel isla gasha. Maanta dimuqraadiyadda awooddii waxay siisay haweenka iyo dhalinyarada oo ragga ka cod badan oo ka dadaal badan oo codkaba iyaga halkay doonaan mariya. Horta marxaladahaasa inagu soo kordhay. Marka waxaan leeyahay, war haddii tira la eego Soomaali waa badan tihiin, waa la isubaa, waana u xoolo badan tihiin, waana u talo weyn tihiin, laysma dafiro. Laakiin taladii waxay ku imanaysaa codkiina ood ku meel martaan. Somaliland iyo caalamkaba maantaasaa ka socota. Marka waxaa iga dardaaran oon leeyahay, war codkiina ayaa ku meel bixin doonaa. Balinkaadi tan kusoo qodobka igu dambeeya wuxuu noqonayaa Somaliland markaanu doodayno aqoon-yahankeeda iyo raggeeda aanu saragna inta badan ee weliba qolada qurbaha joogta, qolada dalka joogta way naga yar waanu si yar turdhaayo aad nooma dhaliilaane. Waxay nagu idhahdaa, waryaadheen, ma waxaad doonaysaan dowlad yarood idinku leedihiin oo annaga oo reer hebelah aanu minority ka noqon nagu talisaan? Xaasha, Somaliland nina nagu talin maayo, nina nin kama laha. Somaliland distoorkeeda inbaynu raacaynaa. Distoorkooda wuxuu ka bilaabmaa hordhiciisa oo mabaadidiisa ihi taarikhdaynu soo marray iyo sidaynu wax ula leenahay iyo sidaynu xitaa taarikhda u kala mudannahay. Wuxuu ka bilaabaa halgankii Daraawiishta iyo qiimuu lahaa. Wuxuu ku xigsiiyaa kii culimada Sheekh Bashiir iyo wuxuu ku xigsiiyaa kii axsaabta ee SNL iyo USB. Waxa ugu dambeeya kaa ka cadhootaan mararka qaarkood la yidhahda SNL, waa marka ugu hooseeya. Taasaynu ku ansixnay distoorkeena oo ku qoran. Markaa ilmaadarayaa, distoorka aa madaxda ka tihiin ee kow ka tihiin ina uga didaanka ninka xagga dambe u yaallada horta maaha. Nala eega, waad dhex yaallaaye oo wax ku qabsado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa aanu kala tabanaynaba, waxa aad tabanaysaanba dhulkay naga taalla. Madaxweynuhu in badan buu baaqay, uulashir goboleed baan nabad baan ku baaqay. Maantana insha Allah wuu hadli doonaayo, waa ku jirtaa nabaddii. Shirkaasaan jecelahay madaxweynaha inaynu ka wada aqbalno oo waktigiisa la muddeeyo oo aynu isugu nimaadno oo bal ilmaa reer halkaa ka goynaysaa ama talada ka goysaan laydinkama lahayn. Waxaa igu dambeeya golaha wakiilada ayaa hadda saami qaybsigiis jooga. Golaha wakiilada waxaa la rabaa inaad codaysaan oo qeybta ugu yeela ku yeelataan. Dabeetana xeerka aad doonaysaan o dhan bay dalka soo saaray, kaa diidaysaanna waa la diidi, waayo farta iyo codkiina ku xidhan yahay. Maanta maalin qori iyo maalin buug midna maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaashanno. Markaynu iskaashanayno caqligeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna isu geyno iyo dalkeenna waxaa ku jira, waxaa hubaana inaynu ka baxno fakriga iyo colaadda iyo jahliga iyo haraadka. Inaynu intaa markaynu isagana ka baxayno, intaynu kala maqannahay laba nin oo midba meel seexda, midba meel baa qaabo, dhaxantu baa soo gelaysa. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga aad buu mahadsan yahay.